Badhasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyeen maayarka degmada Balligubadle iyo dhallinyarada ururka Wadajir ayaa maanta gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ka bilaabay ololo ballaadhan oo dhirbeerisa oo lagu qurxinaya bilicda magaalada Balligubadle. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xamse Cabdinadiif iyo Ayaan Cali oo ka mid ah dhallinyarada ururka horumarinta Wadajir.
Maanta waxaan halkan ka daahfuraynaa phase-kii u horreeyey ee bilowga dhirbeerista waddada degmada Balligubadle. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dhammaan dhalinyarada ku nool degmada Balligubadle inay kasoo qayb qaataan dhirbeerista. Nin walba wuxuu tari karaya inuu kusoo daro. Maanta waxaan halkan ku beeraynaa 20kii geeda u horreeyey. Insha Allah toddobaadka soo socdana 20kii ku xigay baan daah furi doonaa. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada inay kasoo qayb qaataan dhirbeeristaas. Waxaan kaloo iyagana aad ugu mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen maayarka iyo barasaabka iyo isduwaa. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu noqon maysa tii u horreysay, tii u dambeysana noqon maysa. Insha Allahu horumarkan isla garab taagnaan doonaa.
Haddaanu nahay ururka Wadajir, waxaan anaguna mas-uuliyaddiisa qaadnay inaanu 250-ka geed godadkoodii aan dhammaystirno, mas-uuliyaddana aan iska saarno intay dhirtaasi baxayso oon tacabkayagaasi uu muujismayo inaanu ilaalino ka warhayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Eegayare.
Waxaan Balligubadle ka bilownay dhirbeeris aanu raacinayno waddada weyn ee laamiga ah. Halkan horta waxaan uga mahad celinayaa badhasaabka gobolka Axmed Cige. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ururka dhallinyarada ee gobolka Hawd oo niman aad iyo aad u dadaal fara badan ka wada gobolka. Waxaanu bilownay dhirbeeristii. Iminka insha Allahu tacaala waxaan kulley aanu bilaabaynaa ilaa 250 geed inaanu beerno oo aanu bilowno. Annagu dowlad hoosaan waxaanu qaabilnay dhirta lagu oodayo, biyaha, inanka shaqaalaha ilaalinaya ayaanu ballan qaadnay. Waxaan halkan kale uga faa'iidaysanayaa dhammaan degmada Balligubadle magaalada gudaheeda waxa wareeriyey amba nadaafaddii bilicdii magaalada dilay riyaan dadkii lahaa xariisanayn. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka tuulaha jooga ee degmada Balligubadle ku noole riyahooda aan xariisan inay riyahooda xariistaan. Haddii ay xariisan waayaan, waxaanu ballan qaadaynaa intaanu qaadno inaan maxaabiista u qali doonno. Laga bilaabo caawa kuma arki karno ri magaalada gudaheeda joogta amba lax magaalada gudaheeda joogta. Waxaa kaloon fariin u dirayaa in 10 cisho gudahood magaalada bilicdeedii sida nuuradda, rinjiga, istambarka in meherad walba ay iscaddayso. Tii iscaddayn weydana in ganaax aanu ka qaadno ayaan goosannay. Waanan uga digaynaa in awaamirta loo hoggaansano. Waan faraynaa inay dhammaan ay fuliyaan degmada Balligubadle. Xoolaha waanu uga dignay, mar hore waanu dignay, dadku way qaadan waan digniintii. Iminka waxaan leenahay waanu maxaabiistaan u qalanaa ninkii neefkiisa xariisan waayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada ururka Wadajir ee ka dhisan gobolka Hawd, caasimadiisa Baligubadle, ururkaasoo waxyaalo badan ka qabta gobolka. Waxaan ugu mahad celinayaa hawshii aan qaybsannay markaan gobolka yimi oo qaybtoodii ka soo baxeen. Hawsha waxaan u qaybsannay saddex qaybood: inaan dhirta keenno, anigii isuduwaha wasaaradda deegaanka Xasan Yare oo isagana aan u mahad celinayo, inaan dhirta u keenno. Maanta waxaan keennay 250 geed oo kala jaada oo aynu magaalada bilicdeeda dib ugu cusboonaysiinayno. Laamigan aynu rajaynayno dhowaan inaynu gacanta daamarkiisii la saaro ayaynu uga faa'iidaysanaynaa inaynu sii beerno waddooyin qurux badan, waxaan leeyahay dhir qurux badan oo hareeraha lagu sii beero. Dhallinyartaasi iyagaa xooggoodii iyo tamartoodii iyo geliyey dhulka aad arkaysaane adag ee buurta ah ee godka keliya ta lagu gelinayo, tacabka faraha badan lagu qabanayo. Dhalinyarta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana ugu mahad celinayaa maayarka oo aan isagana qaybtaanu ku qaybsanay ahayd inuu maayarku dhirtaa aynu beerayno maanta mas-uul ilaalintiisa, mushaharku bixiyo, oodiisa iyo biyeyntiisa inuu ilaaliyo. Halkan xoolaha jooga dayac maaragtay in dayaca ka ilaaliyo oo booyadda biyaha la daba taagnaado, mas-uuliyadda isaguna wuu qaatay. Isagana aad iyo aad baanu maayarka iyo golaha deegaankaba ugu mahad celinayna. Waxaan kale u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo iyaguna noo ballan qaaday haddaynu 1000 geed magaalada ku qurxinayno inay ina siin doonaano, diyaar noola yihiin. Iyagana aad iyo aad ayaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaa jirta, dhallinyaro, waxaynu inagu qabsan karno Magaaladeenna haddaynu halkudhig u samayno ah clear and green, waxaynu qabsan karno waxa weeye nadaafadda iyo inaynu green ka dhigno, qurux badan oo loo soo dalxiis tago. Innagaa samayn karna, innagoo hay'adina aan inaga caawin, cid kalena aynaan awood weydiisan. Waa waxaynu samayn karnaa inaynu magaalada qashinka ka ururino iyo inaynu magaalada cagaar ka dhigno. Waxa weeyaan meel qurxoon. Geedka keliya qofka beera ajarkiisa waa garanaysaan, diinta Islaamka waxay ka tidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Jicirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.